Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan meydka sarkaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya oo laga helay xarun ay leeyihiin booliska Soomaaliya oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan eegaya.
Sarkaalkani ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa isku daldalay gurigiisa oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, iyadoona falkani ay aada ugu naxeen eheladiisa iyo dadka deegaanka. Wararka laga helayo xerada ciidamada ee xaafadda Sheelare ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in sarkaalka isdaldalay lagu magacaabi jiray Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seeda, wuxuuna xarig uu qoorta isaga xiray uu isku daldalay gurigiisa, isagoo xilligaasi xirnaa darajada ciidan iyo dharka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mana cadda ujeedada uu isku daldalay sarkaalkani, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in sarkaalkani ay muddooyinkii ugu dambeeyey haysteen duruufooyin kala duwan, waxaana socda baaritaano ay wadaan ciidanka dembi baarista booliska, iyadoo meedkiisa saaki loo qaaday xarunta CID da si baaritaano loogu sameeyo. Mana jirta ilaa iyo hadda waxwara oo kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku aadan sababta sarkaalkani uu isku daldalay.
Meesha laga rarayaan ahaa, dariska ugu dhow ayaan ahaa wiilkan dhimanaya. Annaga habeen hore ayaa odayaashayada lala soo hadlo, waxaa la yidhi shaqada ayaad ku weynaysaan haddii aadnan meeshaas ka guuran oo aadnan carruurta aadnan raran. Shala subax wayna rareen, odayaashaydiyaana raray, isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, halkaa fadhiya gurigiisa iridiisa. Aniga qof iiga aragti dambaysay ma jirto. Anigaygan halkaasuu fadhiyay markaan gaariga halkaa kala baxay. Wax cudura iyo wax balaayaana ma qabin marxuumka dhintay.
Adeerkeen waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya si degdega saacaddaanoo 7 saaca oo maalin Jimcaha meydka qorraxdu yaallaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa ciddii dishay marxuumkaas si degdega inay noogu soo caddaydo.
Haddaba Deeqo Axmed Xasan oo xaaska sarkaalkani oo la hadashay warbaahinta ayaa sharaxaada ka bixisay sida arrintaani ay u dhacday.
Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyay shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri talanshano, shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay. Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaaya, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Iska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isdilaada lama jiraan, waa nin la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Meydka saaka 2 saac bar baan aragnay, xerada dhexdeeda ku aragnay. Maya, wuu labisnaa geedka sartiisa, isagoo labisan oo dariiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarreysa isagoo ku xirxiran baan ciidankuna tuseen oo dheheen aabihiina meyd halkaas yaalla nala ku wargeliyay. Anigu haddii waad dareemi kartaa, maamo la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilma aabahooda dhintay la yidhi, waad dareemi kartaan qalbigooda iyo maxay tahay waxyaabaha gaari kara. Annagu qalbiga maana helin fursad.
Waa arrin cusub oo kusoo korortay xilligani saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliska ay ka cabanayeen mushaar la-aan xilligani soo wajahday. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in wax badan ay ka qabanayso baahiyaha kala duwan ay tabanayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.